Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadiisii ugu horeysay ee dib isku doorashadiisa ka gadaal markii xitaa saaxiibadiis oo ku kalsoonaa waa sidaas darteedna guddigii doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo u soo xulay xubnihii ugu dhadhowaayey xafiiskiisa oo xitaa ay ku jiraan kaamiramaanadiisii gaarka ahaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iska dhaaf in uu soo xulo guddi doorasho oo ay wada dhisteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo cid la tartamaysaba aysan jirin, haddana waxa uu xitaa uu ka walaacay ama uu ka baqay in uu si dah furan oo usoo xusho guddigiisa doorashada, isagoona qaaday tillaabo fajac iyo layaab ku abuurtay dadka, marna isaga dhankiisa u ah ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn. Guddigii doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay, waxaana loo soo xulay 9 xubnood oo keliya inay soo doortaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dib u dooranaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama uusan jirin musharax kale oo la tartamaya. Lafta Gareen xalay waxa uu qaaday tallaabadan sida weyn fajaca, layaabka, argagaxa iyo sidoo kale wax lagu tilmaamaba ay gara waayeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xitaa dowladdii dhexe oo iyadu ilaa iyo hadda tallaabo qaadila. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Lafta Gareen sidaan horey kugu sheegnaba waa uu magacaabay guddigii doorashooyinka, inkastoo guddigani uu noqday mid si weyn dadku ay ugu maadeystaan, maadaama uu xubnihii xafiiskiisa ka shaqaynayay ama bartikoolkiisa qaarka ahaa, kaamiramaanadiisii iyo xoghayaashii ugu dhowaay ee xafiiskiisa oo Lafta Gareen usoo magacaabay inay noqdeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaa ayaa loogu dhawaaqay, balse magaca iyo guddiga ayaa dadku si weyn ugu maadeysteen markii ay soo baxeen magacyada xubnahan lana ogaaday. Haddaba Lafta Gareen waa u muuqataa in uu saacadaha soo socdo isku dooran doono magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon Lafta Gareense kadib doorashadiisa? Halkee ayuu wajahayaa? Maxaa la gudboon maadaama oo asagu uu samaystay qaabkii uu usoo bixi lahaa, ayna muuqato inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mar kale, sidii Axmed Madoobena oo isku caanshubi doono? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaan dul istaagi doonaa halkaana aan iskula falanqey doonaa oo aan iskula arki doonaa Lafta Gareen haddii uu Baydhabo isku doorto maxaa xiga? Dowladda Soomaaliya halkee ayay jaanta saaraysaa? Lafta Gareense Baydhabo ma sii joogaya isagoo ah madaxweyne mar kale dib isku doortay muddo 4 sana, weliba 5 sana aan dhahno? Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee kursiga ku haystay ee Baydhabo xabadda ka wadana wax shuqul iyo shaqaa toona aysan ku lahayn, oo magaalada daafaheeda ay ciidamo ay ku dhuuranayaan, maxaa dhici kara? Cabiro maalmo kadib wax Koonfur Galbeed ka soo socda maskaxdaada bal cabiro, kabacdina maab ku samey, daawo bal sida ay waxaasi ay ogyihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale channelka subscribe inii soo gaaraan wararkii warbixinadii xigay ee alaaba aan uga hadalno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo colaadaha halkaasi ka aloosan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magacaabay xubno ka kooban 9, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse fajac iyo layaab iyo maadeysi ayay noqotay markii xubnaha intooda ugu badanba ay noqdeen shaqaale hoosaadkii xafiiskiisa waa Lafta Gareene, oo ay ku jiraan kaamiramaanadii gaarka ahaa, xogayaashii gaarka ahaa iyo weliba kalkaaliyaashii ugu dhowaay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Inkastoo raggan la magacaabay ee guddiga ay yihiin rag dhalinyaro ah, haddana waxaa la rumaysan yahay inaysan ahayn dad dhadhaxaada oo xitaa haddii la helo musharaxiin Lafta Gareen kula tartanta, inkastoo hadda aysan muuqan kula tartanta kursiga maamulka Koonfur Galbeed, inaysan ahayn rag cadaalada ama u dhadhaxaadi kara raggaasi kursiga u dhexeeya. Lafta Gareen ayaa gacantiisa kusoo xushay, mana jiro dadka madax bannaan Lafta Gareen oo guddigan la soo xushay. Haddii marka Lafta Gareen sida muuqata maalmaha soo socda oo iskugu doorto magaalada Baydhabo, laba qodob oo waaweyn ayaa ka dhalan karta. Lafta Gareen waxa ugu weyn ee hadda uu ordayo ama uu doonayo horta waa in uu asagu Koonfur Galbeed mar kale in uu madaxweyne noqdo oo isku doorto. Waa uu isdooranayaa ninkan, shaki kuma jiro.
Dowladda Soomaaliya ma hortaagna hadda waddadii oo isku dooro lahaa oo isku caleema shubi lahaa, dibna oo iskugu dooro lahaa, hadda waa uu ku socdo. Laba caqabad oo waaweyn waa uu wajahaya, halna dowladda ayuu ka wajahaya, halna mucaaradka ayuu ka wajahaya. Mid weyn oo caqabadana dowladda iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya. Haddii aan ka hormarno labada Lafta Gareen caqabad oo wajahi doono, kow, mid wuxuu ka wajahayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aqoonsan doonto oo waa ay diidi doontaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib iskugu doortay. Aqoonsi dowladda dhexe federaalkana ma heli doono. Wuxuu la kulmi doonaa cunaqabateyn, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale aqoonsi la-aan dowladda dhexa. Taa waa la kulmi doonaa. Halna mucaaradka ayuu kala kulmi doonaa. Mucaaradku maaldood markii uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya uu doonayo in uu xiriirka u jiro ama uu ku dhawaaqay inuu dowladda xiriirka u jaray, in muddo ama maalmo ayay qaadatay inay Lafta Gareen go-aankiisa ay soo dhaweeyaan. Sababtu maxay ahayd? Waa isku khilaafeen. Xubno siyaasiyiina oo golaha mustaqbalka ka tirsan waxa ay ku doodeen in Lafta Gareen oo si weyn uu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Lafta Gareen oo is doortana doorashada federaalka xildhibaanada 100% oo sii doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasi kale iyo musharax kale oo golaha mustaqbalka ka tirsanna inuusan koobiya ka dhidhimin doonin Lafta Gareen. Sidaa darteed si weyn ayay u kala qaybsameen in la soo dhaweeyo iyo inaan la soo dhaweyn. Inkastoo ugu dambeyntii ay xoog badatay raggii yidhi ha la soo dhaweeyo, dhanka mucaaradnimadana ka fiirinayay, ugu dambeyntiina ay qoraal si weyn u taxadiraa ama khudbad si weyn ay uga taxadireen oo ay iskaga ilaaliyeen ay soo saareen. Caqabada labaad ee mucaaradka uu ka wajahaya Lafta Gareen waa horta mucaaradku Lafta Gareen ma aqoonsan doonaan, soomana dhawey doonaan. Hadday aqoonsadani soo dhaweeyaanna aad ayay uga taxadari doonaan oo saameyntiisa hoos ayay u dhigi doonaan. Labadaas caqabad midna dowladdu ka wajaha Lafta Gareen, midna mucaaradku ka wajaha haddii uu Baydhabo isku doorto. Halna dowladda ayaa wajahaysa. Dowladdu caqabadday wajahayso waa Lafta Gareen. Haddii aan ka hormarno horta Lafta Gareen, asagu hal ayuu faa'iidayaa. Wuxuu faa'iidayaa Lafta Gareen maalinkii uu kursigan uu helo xitaa dagaal ma qaadi doono, cid uusan weerari doonin, ciidamo badbaada maamulka Koonfur Galbeed uusan weerari doonin, kursiga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo dhex fadhiisi doona, tallaabna ma qaadi doono, halkaas ayuu fadhinaa. Haddii la weeraro, haddii la qaraceeyo, ama gobolka Shabeellada Hoose ha maqnaado, ama gobolka Bakool ha maqnaado, ama Bay magaalooyin badan oo ka mid ah ha maqnaadaan, Baydhabo keliya ayuu haysan doonaa, tallaabna ma qaadi doono. Waxa u cad waa in kursigaas mar kale loo doortay. Dowladda Soomaaliyana ugu dambeyntii waa ay ku qasbanaan doontaa, xitaa haddii la heshiiyo, siyaasiyiinta laisku keeno, ninkan waa la doortay ayaa la dhihi doonaa oo ninka kursiga sidaas ayuu ku qaadi doonaa. Dowladda Soomaaliya markii caqabadaas ayay wajahaysa, haddaysan hadda ka hortegin Lafta Gareen dib ayuu isku dooro doonaa. Mucaaradka Koonfur Galbeedna hal ayay wajahayaan. Halkay wajahayaan Lafta Gareen haddii uuba ku dhawaaqo inuu isdoortay, kursigaasna cid ka kici doonta ilaa iyo 4ta sano iyo 5ta sano soo socota ma jirto. Waa ka dhiman karaa Lafta Gareen, laakiin doorasho ma qabo doono. Raggii marka shantii sano lasoo dhaafay kursiga raadinayay, 5 sano kalena kursiga way sii raadi doonaan. Qaarkood ayaa ka niijabi doona, qaarkood ayaa ka duqoobi doona, qaarkood ayaa fursado kale ka heli doona. Xaaladdu halkaas ayay ka bixi doonaan, ayana caqabadaas ayay wajahayaan. Ila daawo afhayeenka xafiiska Lafta Gareen oo akrinaya guddigan doorashada ee lagu dhawaaqo.
Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan Ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdulaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay.